Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad warkayga ku maqli doontaan dalka Ukraine oo laga xusay sanada gurada ka soo wareegtay maalintii xornimada ee dalkaasi Ukraine oo ku beegnayd shalay, taasi oo kusoo beegantay sanadkan iyadoo dagaal bishii lixaad uu ka socdo dalka Ukraine, kaasi oo ay ku burbureen dhammaan kaabayaashii nolosha ee dalkaasi Ukraine. Qaramada Midoobeyna waxay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalanaysa khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay labada ra-iisul wasaare ee ka jira dalkaasi Liibiya ee kala hogaaminaya labada xukuumadood ee ka kala howlgala galbeedka iyo bariga dalka Liibiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay sheegtay in lagu amray ciidamada Maraykanka ee ka howlgala bariga dalka Suuriya inay deg deg ah uga jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada Maraykanka maleeshooyinka ku xidhan Iiraan ee ka howlgala dalka Suuriya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku guda jira booqashadiisii uu maalintii labaad ku joogo caasimadda dalkaasi Algeria ee Algeris, waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay dhigiisa dalka Algeria Cabdimajiid Taabu oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo isugu jira dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Qodobadaas oo faahfaahsanaya dhegeystayaal ku maqli doontaan warkayga subaxnimo ee u diyaar garooba. Warkii oo fidsan. Dalka Ukraine ayaa laga xusay sanada guuradii kasoo wareegtay maalintii xornimada ee dalka Ukraine oo ku beegnayd shalay, taasi oo kusoo beegantay sanadkan iyada oo uu dagaal bishii lixaad ka socda dalka Ukraine, kaasi oo ay ku burbureen dhammaan kaabayaashii nolosha ee dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa xuska sanadkan hadal uga jeediyey dadweynaha dalka Ukraine burburka dabaabadaha ciidamada Ruushka ee magaalada Kiev hortooda, waxaana uu hadalkiisan si gaara ugaga hadlay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo iska caabinta ay kala hor yimaadeen ciidamada iyo shacbiga Ukraine ciidamada Ruushka ee duqeynta ka wada dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski waxa uu ku eedeeyey Ruushka in uu dabargoyn ka wado dalka Ukraine, kaasi oo uu sheegay inuu doonayo maamulka Ruushku in uu khariidada adduunka uu ka saaro dalka Ukraine kadib markii gantaalaha uu ku burburiyey magaalooyinka dalkaasi Ukraine iyo goobaha muhiimka ah ee ilaha dhaqaale ee dalkaasi Ukraine oo ku burburay duqeynta joogtada ah ee ciidamada Ruushku ka wadaan dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine hadalkiisana waxa uu ku caddeeyey in ay ka xoreyn doonaan Ruushka deegaanada dalka Ukraine ee uu Ruushku xoogga ku qabsaday, kuwaasi oo uu sheegay inay kow ka tahay jasiiradda Crimea ee uu Ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii. Madaxweyne Zelenski waxa uu ku ballan qaaday in ay duqeyn kaga jawaabi doonaan haddii uu Ruushku sii xoojiyo, buu yidhi, duqeynta uu ka wado magaalooyinka dalka Ukraine oo iyagu ku burburay duqeynta ciidamada Ruushka ee hubka culus ku duqeynaya deegaanada dadka rayidkay ay ku badan yihiin ee dalkaasi Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalanaysa khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay labada ra-iisul wasaare ee ka jira dalkaasi Liibiya ee kala hogaamiya labada xukuumadood ee ka kala howlgala galbeedka iyo bariga dalka Liibiya. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxa uu mid kastaaba uu ku adkaysanaya inuu yahay ra-iisul wasaaraha sharciga ah ee ka jira dalka Liibiya, kuwaasi oo kala ra-iisul wasaaraha uu xilku kasii dhammaanayo ee Cabdimajiid Dubay oo isagu gacanta ku haya caasimadda dalkaasi Liibiya ee Tripoli ee galbeedka dalka Liibiya, iyo ra-iisul wasaaraha dhowaan lasoo magacaabay ee Fatxi Bashaaqa oo uu fadhigiisu yahay magaalada Benghazi ee bariga dalkaasi Liibiya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu khilaafkoodu isu bedelo dagaal inay isaga hor yimaadaan labadooda dhinac, kaasi oo Qaramada Midoobay ay ka digtay inuu ku keenayo dalka Liibiya kala qaybsanaan iyo dagaallo sokeeye Oo ku keena Libiya dhimasho, burbur iyo barakac xoog leh oo ku yimaada shacbiga Libiya. Waxaanay Qaramada Midoobay u soo jeedisay dhinacyada isaga soo horjeeda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Libiya inay meel iska dhigaan khilaafaadkooda siyaasadeed oo ay meel uga soo wada jeestaan dib u dhiska dowladnimo ee dalkaasi Libiya iyo horumarkiisa, kaasi oo dagaalo sokeeye kusoo jiray 12kii sannadood ee ugu dambeeyey oo aanay ka jirin dalka Libiya dowlad dhexe oo gacanta ku haysa dalka Libiya dhammaantii. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in lagu amray ciidamada Maraykanka ee ka howlgala bariga dalkaasi Suuriya inay deg deg ah uga jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada Maraykanka ee maleeshooyinka ku xidhan Iran ee ka howlgala dalkaasi Suuriya. Haweenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay ciidamada Maraykanku rasaas isweydaarsadeen shalay maleeshooyinka hubaysan ee Shiicada ah, buu yidhi, ee ka howlgala dalka Suuriya, kuwaasi oo la sheegay in ay ka amar qaataan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iran. Haweenku intaasi waxa uu ku daray in ay caadaysatay maleeshiyada ku sugan dalkaasi Suuriya inay gantaalla ku weeraraan fadhiisimada ciidamada Maraykanka ee ay ku leeyihiin gobolka Hasaka ee bariga Suuriya, taasina ay keenaysa, buu yidhi, in ay ciidamada Maraykanku deg deg uga jawaabaan weerarada kaga imanaya maleeshooyinka hubaysan ee ay Iiraan taageerto. Geesta kalena, ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay isku diyaarinayaan inay duqeeyaan fadhiisimada maleeshooyinka haddii ay mar kale weeraraan ciidamada Maraykanka ee hogaaminaya ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee dagaalka kula jira argagixisada ka howlgasha Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasi oo fadhigoodu yahay bariga dalkaasi Suuriya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku guda jira howlgaladiisii, booqashadiisii aan idhaahdo, uu maalintii labaad ku joogo caasimadda dalkaasi Algeria ee Algiers, waxaana uu kalamo kala duwan uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi ee Algeria, Cabdimajid Taabu, oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo isugu jira dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Booqashadana madaxweynaha Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in ay salka ku hayso sidii uu labadooda wadan dib ugu soo ceshan lahaayeen xidhiidhka adag ee hore uga dhexeeya Faransiiska iyo Algeria, ka hor intii aanu khilaafkooda siyaasadeed soo kala dhexgelin mas-uuliyiinta labada wadan dhammaadkii sanadkii hore ee 2021kii. Khilaafkan ayaa waxaa uu keenay in uu xidhiidhkoodu xumaado labadooda wadan ee Algeria iyo Faransiiska, kaasi oo la sheegay in uu saameyn uu ku yeeshay iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya labadooda wadan, kaasi oo la sheegay inuu dhaqaale aada u badan ka soo galo dalka Faransiiska ganacsiga ay isweydaarsadaan dalkaasi Algeria oo ka mid ah wadamada ku yaala waqooyiga Africa ee Faransiisku hore uu u gumaysan jiray, kuwaasi oo la sheegay in ay si weyn ugu xidhan yihiin Faransiiska dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka ee ka dhexeeya labada wadan ee Faransiiska iyo Algeria, oo isagu ah dalka soo saara naqaska ugu badan ee la shito ee qaaradda Africa, kaasi oo Faransiisku aada uu u danaynayo naqaskana laga soo saaro dalkaasi Algeria. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socotahay waa naga intaasi.